Indhaha caalamka la eegaan Ingiriiska noqoto, waan uga mahadnaqaynaa kun jeer. Annagu waan xoreyno, awowayaashii xoreeyey, awowayaashii xoreeyey, waan xoreyna Ingiriiska. Dee anaguna saas ilaajiliyo abaalkeeda ha celiyo. Wayna ku mahadsan yihiin golaha Ingiriisku ee si fiican loogu hagar baxay.
Oo keligii taliyaha isku sheegay Farmaajo la yidhaah ee AMISOM ilaaliso, waxaanu leenahay dhiiggii ummadda ayaad ku fooldhaqatay, horta taada badbaadi. Ta UK, waxaan leeyahay UK innagaa reer Ingiriis isku ahayn, annagaa awal bay ahayn. Maxayda Ingiriisku uu waddankayga gumaysanayey kana qaadanay xornimadii 60-kii. Waxaan leenahay Ingiriiska maanta hiil iyo hooba adaanu kaaga baahannahay.
Abaal baanu idinku leenahay, waxaanu idinka doonaynaa abaalkii aanu idinku lahayn inaad maanta noo guddaan oo aan hortiin inaan lanagu dhawaaqin ee idinku ku dhawaaqdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan ku hambalyaynayaa safarada dhaadheer ee ictiraaf raadinta ee uu ku gaalaabixinayo waddamada jaarka iyo waddamada adduunka oo dhan.
Intaasi kadib kumaankan kun ee ka mid a shacabka magaalada ayaa iskugu biyo shubtay khayriyada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana fagaaraha khayryadaasi kala hadlay bulshada barsaabka gobolka, maayarka magaalada, odayaasha waxqaladka, haweenka iyo sidoo kale.
Soo baxeen taageerada ay u hayaan ictiraafka Somaliland, sidaynuu doonano inaynu ictiraafo hadduu caalamka laynaga aqoonsado.
Oo kaley maanta tahay 60-kii. Maanta waxaynu ku dagaalamaynaa nolosheennii, jiritaankeennii, dowladnimadeennii, aqoonsigeennii.
Waa maalin taariikhiya, waa maalintii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, u lahaa: "Sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegee ka nasiibka la saar."
Bulshoy, dhulkeenna inaan dhisannaa, ninkay dhibasee cidlada ka dhurnaa, midnimo dhimatuu ku suu dhegan yahe dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Somaliland way isku tashatay, go'aan bay qaadatay, maanta way 30 jirsatay. Maanta maalin laba qof oo meel soo istaaga ama afar qof oo iska hadlaa wax ka qaadayaan maaha. Iyadaa tashatay oo isku duuban. Ictiraafkana Ilaahay baanu ka sugaynaa.
Maxaa horta annagana haya? Yaanaan Xamar doondoonanba, dawlad baanu haysannaa, dad baanu haysannaa. Waar innagaa shaqaysanaya, wixiina soo doontana waynu iska celin.
Ardayda quruxda badan ee saaka difaacaysa waa kuwo aan arag Xamar, waa kuwo aan arag xilligii isticmaalkii, waa kuwo aan arag gumaysigii iyo dowladdii Siyaad Barre halka waxay baday. Sidaasaa ayay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin.
Maanta waxaynu filaynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow inuu Ilaahay keeno aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo maanta horumar weyn ka samaynay dhan walba, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha.
Taageero muyo laxaad loogu muujinanaa dadaalada ictiraaf raadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska oo hogaaminaya David Wilson. Soomaaliya waxaan ka hadlana, waxaan idhahnaa walaalahayaga Soomaaliya, Ilaahay nabada siiyaynu idhahnaa. Iyaguna cadceedkii soo baxa way ka xun yihiin wixii inoo soo kordha uu damqaa oo
Dagaalantaan sow diyaar uma ihidin? Qalinka inaanu ku dagaalano sow diyaar uma ihin? Way quuseenoo qori way ka quuseeno, qalinka inaan ku dagaalano sow diyaar uma ihidin?
Aqoon-yahan saraakiil fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka mid ahaa dadkii u dhintay ee ku naafoobay Ingiriiska iyo xuquuqdooda. Waajib baynu isu lahayn, waxay ahaan dalkiina guumaystay, waxa ay ahayd inay cid walba inooga soo horreeyaan. Haddii ay maanta bilaabeen oo Gavin Wilson uu runtii hormood ka yahay, waxaannu leenahay waa idinka mahad celinaynaa. Madaxweynaha Somaliland kalsooni buu muujiyey. Hore wuxuu u sheegay ciddaan inoo baahnayn inaynan inaguna u baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada iyo istaraatiijiyadda qiimaha leh qaranka ku hoggaaminayso waanu kugu barbar taagannahay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaan Gavin Wilson oo runtii qadiyadda Somaliland meel cad ka istaagay, weerar badan ku socdo. Xildhibaan, waa ku garab taagannahay adiga iyo xildhibaanadaadaba. Somaliland ha noolaato. Miyaynu ku xidhnaan karnaa dad aan doorasho qabsan karin? Waxaynu ognahay in Xamar doorasho qabsan kari weyday. Waxaynu ognahay inay isu imaan kari waayeen. Waxaynu ognahay in noloshoodii dadbanaan loo diray. Innaga waxaynu maalin cad iyo hadh cad baynu wax doorannaa. Doorasho isku sidkan baynu qabsannay. Qaaradda Afrika kama dhicin halka aynu gaadhnay cid gaadhay. War miyaynu dib u noqon karnaa?
Waxaan leenahay inta u dhaqdhaqaaqdayna ee baarlamaanka Ingiriiskana support baan leenahay, support. Caalamka kalena waxaan doonaynaa inuu Soo eego Somaliland oo uu daraaseeyo oo uu arko waxay qabsatay ayadoo eber ka soo bilowday oo dagaal isku xoraysay oo eber ka soo bilowday bay maanta halkaa taagan tahay.
Ingiriisku dee waddanka isagaa gumaysan jiray, inuu aqoonsadana xaq bay u leedahay Somaliland. Aad baan u soo dhaweynaynaa baarlamaanka Ingiriiska ee kalfadhiga ka yeeshay aqoonsiga Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay in badan oo kale inaad tallaabo hore loo qaado. Adduunkana waxaan ka codsanaynaa inay tallaabada mudanihii horgeeyey Maraykanka, ujeeddada Somaliland iyo waxaa la rabo inay adduunyada in badan oo kale ku dayato.
Maanta waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa oon isugu soo baxnay inaynu ku taageero Ingiriiska ka dhawaajiye ee ka fadhiistay aqoonsiga Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ingiriiska waynu taageeraynaa, taageero buuxa inagoo Somaliland ayaynu u haynaa.
Waxa weeyaan nin nabad haysta gaajo ma disho. Nabad baan haysanaa, dowlad dhisan baan nahay. Waxaan aad u taageerayaa cid kasta oo ka qayb qaadata gooni iskutaagga Somaliland.
Gaar ahaan Somaliland, magaalada Boorama waa magaaladii lagu aasaasay, lagu dhawaaqay dowladnimo buuxda oo Somaliland ka hana qaada. Haddaanu reer Boorama nahay, baarlamaanka Ingiriiska ee kalfadhigiisii kaga hadlay kuna falanqeeyey ictiraafka Somaliland inaan taageersan nahay.
Baarlamaanka Ingiriiska fadhigii ay ka yeesheen, doodii ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland, meel fiican bay dhigeen, meel fiicanna way gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Somaliland waxay joogtaa 31 sannadood oy ammaan iyo doorasho iyo si kasta oo dowladnimo wax lagu muujiyo ah intaba ay soo martay, way xaq mudatay.
Waxaan leenahay hala na oqoonsado. Ingiriiskuna dhaqdhaqaajintaa uu dhaqdhaqaajiyey wuu ku mahadsan yahay, sidaasaan ku taageersannahay. Nabadgelyaan buuxinay, dowladnimaan buuxinay, doorashaan buuxinay, wax kastaba waa buuxinay.
Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarta gobolka Awdal oo dhan. Waxaan ku dhalanay annagoo calanka Somaliland, waxaa aragnay calanka Somaliland, waxaa cunnay ceeshka Somaliland. Somaliland ictiraafkeedu meel walbuu galo, ka dhalinyaro ahaan god walbuu galo, hadday aqoon doonto, hadday cilmi doonto, hadday maskax doonto, hadday maal doonto, hadday muruq doonto, intaba diyaar baan nuu nahay ka dhalinyaro ahaan.
Xornimada Somalilandna way muuqataa, waxaana sabab u ah baan sodhan karaa anigu doorashadii hadda dhowaan dhacday ee isku sidkanayd. Marka la arkay nabadda, marka la arkay qaabka u socoto, marka la arkay iyo sida u dhacday, waxaan rajaynayaa anigu in laynagu dayo innaga dib laynagu soo diday haddii Ilaha idhaahdo.
Somaliland waa muqadis, waa muqadis Somaliland. Somaliland nabadna waan ku haysanaa, nabadgelyana waan ku haysanaa, dheefteedana waan cunaa.
Innagu Somaliland baa layna yidhaahdaa. Innagu waxaynu ku qanacsannahay caalankeenna tawxiidku ku qoran yahay ayaynu ku qanacsannahay. Ictiraafkeennana Ilaahay bayna ictiraafay, maadaama calankeenna laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay.
Haddaanu nahay shacbi weynaha ku nool gobolka Awdal, degmada Boorama, waxaanu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo ka keenay mooshin qadiyadda gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. 100% waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo qadiyadeena dhaqdhaqaajay iyo madaxda Somaliland oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Boorama waa meeshii aynu axdi qarameedka iyo Somaliland ku yaagleegnay ta aynu maanta haysanno. Waxaan aaminsanahay inay dhowdahay maalintii layna aqoonsan lahaa ee calankeennu iyo magaceennuba caalamka aynu ku biiri lahayn inay dhowdahay ayaannu aaminsannahay.
Ku biirinaya codkayga inaan mataqaana u hambaliyeyno baarlamaanka dalka Ingiriiska. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dowladda Ingiriisku noqoto dowladdii ugu horreysay ee ictiraafta dowladda Somaliland insha Allahu tacaala.
Kulankii maalintii dhaweyd ka dhacay baarlamaanka Ingiriiska, taasi oo qadiyadda Somaliland lagaga doodayey, waxaynu u taagannahay inaynu bogaadinno arrintaasi oo ah arrin ku dayasho mudan oo waddamada kale ee dunida ku yaalla ama caalamkuna ay muhiim tahay inay ku daydaan, waayo Somaliland muddo 31 sanno ah oo ay jirtay waxay ku naaloonaysay nabad, dimuqraadiyad iyo.
Saaka halkan waa magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka socda taageeradii loo muujinayey baarlamaanka Ingiriiska. Waxaa isugu yimi dadweynaha kala duwan ee magaalada, inkastoo weli madaxdii soo socoto.